Ha laga qaado tallaabo sharciya dadkii ka dambeeyey dabkan ayaan waxaan codsanaynaa in la hor keeno maxkamadda xaqa u leh gartaas dabkaasi, in sharciga la hor keeno, in dadkii ficilkaas geystay oo dabkiisa keliya ka shaqaysanaya in macnaha waxqabad saxa loola yimaado oo wax laga qabto, oo aysan noqon maalin walba sidii ay ahaa jirtay, waa gubatay haddana ha la bilaabo. Waxaan codsanay isagaana sii doona insha Allahu. Dabkani sida aad u jeediin saaka ayuu bilowday. Gurmad waaweyn waa uga mahad celinaynaa gurmadka dan, laakiin waxaan dareemaynaa in ay jirto gaabis. Gaabiskaas insha Allah kulley dibaa loo haabay doonaa. Annaga waxaan nahay ganacsatadii hantidan ay ka baaba'day. Dan waxaa intaas dheer jidadkii oo jiingada laga dhisaayo oo dhulkii wada xihan yahay, iyo qolada korontada oo la rabo in si qaabaysan gobolka Banaadir loogu habeeyo, si markii gurmadka la aado aan fiilooyinka kore. Hadda wiishkaas meesha taagan waxuu kor ka aadi waayey waa fiilooyinkaas kor ku tixan. Marka waxaan codsanaynaa dawladdu inay macnaha la siiyo siboorti, in la siiyo ganacsiga iyo dhib kastoo yimaado in laga faa'iidaysto. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha degmada oo aad noola shaqeeyey iyo intii kaloo soo gurmata waa uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay si aysan u soo laaban ha laga qaado tallaabo sharciya dadkii ka dambeeyey dabkan ayaan waxaan codsanaynaa in la hor keeno maxkamadda xaqa u leh gartaas qaado, in sharciga la hor keenaan rabnaa. Maalin walba, maalin walba dabkaasu ama korontow ka kaca ama dad wax magaradow ka kaca. Hadda korontowna ka kacay dabkaasi. Marka waxaan rabnaa in dadkii ficilkaas geystay oo dabkiisa keliya ka shaqaysanaya in macnaha waxqabad saxa loola yimaado oo wax laga qabto, oo aysan noqon maalin walba sidii ay ahaa jirtay, waa gubatay haddana ha la bilaabo. Waxaan codsanaynaa in nabadgelyada si saxa oo dhaba looga shaqeeyo, oo ganacsiga waa tiirarka ay dawladdu ku taagan tahay. Waxaan rabnaa in si saxa loola shaqeeyo, loogu hagar baxo. Waxa gacan annaga qaybo ka mida gacmaheenna ayaan isku duminaynaa. Waa in gacmaheenna si gacan bira lagu qabtaa, oo waddada haddaysan furmin gurmad lama samayn karo. Hadda saaka meel biyo lagu mudo ma lahan, waddo la soo maro male. Wiishkaas hadda horteenna taagan, fiilooyinkaas hadda hortiisa taagan oo ka gudbi waayey. Marka waxaan codsanaynaa si naxariis leh in ganacsiga wax loogu qabto si guud iyo si gaar ahaanba. Waa mahadsantahay. Salaam.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casri oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriga oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.